Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaa maanta ku suganahay oo aan idinkaagala soo hadlayaa halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, oo maanta ka duwan maalmihii hore. Duba habeen iyo sidoo kale dayactir xoog leh ayaa halkan ka socda tan iyo labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo toddobaadkii xorriyadda ay fooda nagu soo hayso, islamarkaasna Taallada Daljirka Dahsoon ay qayb ka tahay goobaha caamka ah ee loo asteeyey sanadkan in lagu xuso munaasabadaha 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo. Waxaana halkan ka socota shaqo ballaaran, iyadoo dhammaan dib loo dhisayo waddooyinka iyo sidoo kale jidadka kala duwan ee taalada soo gala. Xitaa taalada quleyda ayaa lagu sameeyey rinjiyen cusub, iyadoo sidoo kale dhowaan lagu wada xiri doono calanka buluugga ah ee dalka. Shaqada halkan ka socota ayaa ah mid baaxad leh, islamarkaasna ballaaran, waxaana la dhisayaa dhammaan jidadka soo gala, iyadoo shaqadan si weyn toddobaadkan ugu diyaargaroobaya martigelinta xuska toddobaadka xorriyadda. Waxaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalkoo dhan laga dareemayaa diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo fooda nagu soo haya, iyadoo markaasi munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ay yihiin maalmo ummadda Soomaaliyeed ku weyn, islamarkaasna loo xuso si weyn. Gaadiidka dhismaha ayaa halkan si weyn uga howlgelaya iyo sidoo kale shaqaale shaqadan loo carbiyey, waxaana dubahabeen iyo sidoo kale lagu sameynaya iyo weliba dayactir xoog leh guud ahaan taalada iyo agaarkeeda. Waxaa halkan kaaga muuqanaya dhismihii hore ee baarlamaanka, baarlamaankii ugu horreeyey ee dalka. Waxa ay ka mid tahay halkan sidoo kale goobaha taariikhiga ee lagu sameynayo dayactirka xooggan, iyadoo halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon iyo guud ahaanna waddooyinka soo gala ay noqon doonaan maalmaha soo aadan kuwa ku cusub indhaha muwaadiniinta, maadaama iminka la gelinayo shaqo adag oo qurxin iyo sidoo kale dayactir ah.